Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan gudaha Soomaaliya. Muuqaalka intaad daawanaysana waxaa kuu soo gudbin doonaa faahfaahino kasoo baxaya diyaarad militari oo siday hub iyo ciidan oo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay soo rideenayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa beesha caalamka oo cadaadis culus saareysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna cadaadinaysa sidii uula heshiin lahaa Madaxweyne Laftagareen. Faahfaahinadii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa iyo xaaladda guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalihii banaanbaxyo. Haddii ay taa markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo sar, soo gaara asxaab badan. Waad ku maadsanta daawashadada. Aynu ku bilaabno. Beesha caalamka ayaa waxay markana cadaadis xoogan ay saareysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu gabaabsigu yahay, islamarkaana ay u harsan tahay wax ka yar muddo 2 bilooda, iyadoona cadaadis xoogan ku saareysa sidii uu la heshiin lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xili maalmihii lasoo dhaafay xiisada u dhexeysay maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya xiisadooda ay cirka isku sii shareereysay, iyadoona sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo ka daadgureeyay magaalada Muqdisho, islamarkaana geeyey deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona xiisada ay noqotay mid cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taawanaysa, islamarkaana uu ku dhawaaqay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka go-ay dowladda Soomaaliya, islamarkaana doorasho ay u madax bannaan tahay ay ku qabsan doonto magaalada Baydhabo. Iyadoo markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen arrintaasi uu ku dhawaaqay uu helay garabyo ku taageera oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale siyaasiyiinta macaaridka gebi ahaanba ay ku taageereen Laftagareen inuu qabsado doorasho isagoo u madax banaan yahay. Horey maamulka Jubbaland ayaa doorasho qabsaday iyo Puntland, iyadoo markaan keliya ay soo hareen Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan in Laftagareen uu qabsado doorasho qof iyo cod ayaa bilaabay in ciidamo uu ku daadgurayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiisadaas oo cirka isku sii shareertay darteeda ayaa beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoogan ku saareysa sidii uu u xalin lahaa khilaafaadka ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona ugu baaqday in si deg deg ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula heshiiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii xogay oo kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarad militari oo siday hub iyo gaadiid, taasi oo la sheegay inay ku degatay garoon ku yaala magaalada Baydhabo, kaasi oo ay gacantay ku hayeen ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo sugaya amniga garoonkaasi. Diyaaradan ayaa wararku waxay sheegayaan inay siday hub iyo ciidan, taasi oo loogu talagalay amaba ka mid ahayd diyaaradii dhowaanahan badaadgureyneysay ciidanka iyo hubka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daadgureyneysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in markii hore la doonayay inay ku degato Waajida, balse ciidankii ku sugnaa halkaasi ay rasaas ay ooda kala dhaceen, iyadoona la sheegay in diyaaraddaasi qeybo ka mid ah ay rasaas ay ku dhaceen, islamarkaana iyadoo tacbaan ah ay kusii degatay garoon ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa wararka xilligan lasoo tabinayo ay sheegayaan in hubkii saarnaa iyo ciidankaba ay la wareegeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo weli dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan faahfaahino aysan ka bixinin. Xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan u cadeysay dadka Soomaaliyeed, waxayna ay sheegtay in diyaaradda ay ku degatay garoonka ee ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaana diyaaradda ay dhaawac aheyd. Hal mar waxaan isla daawanaynaa wareys ay bixisay xildhibaanad Sareedo.
Shalay Waajiday geeyeen ciidan, waa lagu soo xabadeeyey ayagoo cidna u sheegin. Waa ogtihiin, diyaarad rayday ahayd oo Dhobley ka shaqeynaysa la afduubay oo ciidan lagu qaaday, waa ti lasoo xabadeeyey. Waa loo sheegay garoomada inay xiran yihiin. Ayagaba garoonka dadkii shacabka ay ka xireen. Waa ujeedaan in Xamar wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay joogaan. Waxaan dowladnimo ma aha, dowladnimadii ay ku ciyaarayaan. Haddana saaka diyaarad military Oo cidna ogeynay direen haddana.
Haye.
Oo degmada Waajid haddana ku noqotay.
Haye. Marka
Hadde waxaa maqlaaya diyaaradda in wax gaareen oo iyadoo rafaadsanaya meel kusoo dhacday.
Haye, marka ma yaa saarnaa marka diyaaradda aad soo rideen?
Haddaa la ogaanayaa, weli waa lagu maqan yahay. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeeda hadda hadlay, wixii saaran haddaa la ogaanaa. Sida aan maqlaayo ciidan iyo hub baa saarana la yidhi.
Haye, intee loo wada marka ciidanka, yaan iska lahaa?
Ciidanka iyo hubka waxaa loo waday degmada Waajid oo aniga aan ku dhashay oo beeraheeni ah aa la rabay in la gubo.
Haye.
Dadkaasoo go'doonsan muddo 20 sano ku dhawaad eh, oo ayagaba Al-Shabaab albaabada u taagan yahay, oo roob weli ka digin deegaanada, oo lagu rafaadsan yahay oon loogu dhammaanayo, ayaa dowladdii la rabay inay u naxariisato maalin walba diyaarad hubba iyo ciidan kuba loo geynayo, laiska horkeenaya ciidamadii booliiska gaarka ahaa oo degmooyinka joogay, iyo waxaa laiska horkeenaya ciidankii qaranka oo loogu talagalay inuu dalka lagu xoreeyo.
Bal xildhibaan,
Haddii Waajid wax loo qabanayo way joogtay intaa, maxaa hub loo siin waayey ay isku xurayso oy degmooyinkeeda iyo goboladeeda ku furfurato? Maxaa Xudur loo siin waayey intaasoo ciidan lagu oo markaa loo qalbeyn waayo, Tiyeeglow oo nalaga haysto iyo Rab Dhuuro nalaga haysto lagu furto? Maxaa hadda loogu gubayaa Koonfur Galbeed weliba mataqaanaa degmooyinkeeda loo gubaayo oo jiilaal lagu jiro, la rafaadsan yahay, maantadii meesha laga taakulayn lahaa oo hadda loo gubaaya?
Bal xildhibaan,
Dowladnimadii ma waxay noqotay in degmooyinka la gubo? Ya maamulada dhan waa isdagaali jireen, dowladda ma gubi jirine. Ma Koonfur Galbeed ama dhalaysa miya oo dad laheen dadka ugu badanaa tegeen?
Bal
Waxaana kale dowladnimo ma aha. Adduunyada waxaa u sheegaynaa African Union ugu horeyso odagaan in la qabto diyaaradaha la wareeganayo, dowladaha diyaaradaha soo dhiiban sheegayna, waana tusaynaa, waa haynaa, waa u bandhigaynaa.
Bal diyaaraddan hadda halkee kusoo dhacday, yaana soo riday? Bal xogta xaqiiji.
Waxaan maqlaaya Waajidaa la rabay in lagu dejiyo, sidii shalay loo soo xabadeeyey, iyadoo sakaraada ay meelaha Baydhabo ku dhacday.
Haye.
Taasaa maqlaaya.
Yay u socota marka? Waajid yaa joogo? Waajid yaa gacanta ku
Waa ogaanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Cid kastoo kusoo xadgudubta maamulada Koonfur Galbeed maamulkeedana waxa lasoo rido iyo wax la dilaa laga dhigaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Yaa xabad
Dowladnimadu hadday noqotay hubkii qaranka in laisku weeraro, waa la iska dhicinaya.
Waajid yaa joogo marka oo diyaaradaha saan wax badeynayo? Shalay kuwa diyaarad baa rasaas lagu furay.
Ciidanaa joogo, booliiska gaarkaa joogo, maxaa
Iyo taabacsan yihiin marka?
Degmo go'doonsaneed 20 sano aan wax loo qabanin, ayada isbadbaadinayso, Shabaab irdaa u taagan yahay. Haddii wax loo taraayo markii hore maxaa hub loo siin waayo isku xurays?
Haye.
Jiilaalaa lagu jiraa, maatada waxay u baahan oon ahaaye, maxaa loogula kor wareegana diyaaradaha? Booliiska gaarka iyo ciidamada gaarkaa joogaan.
Shalay ay ahayd markii sidan oo kale is-hor istaaga lagu sameeyey diyaarad sidee ciidan, taasi oo la doonayay inay ku degato garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona halkaasi ay is-hor istaag ku sameeyeen ciidamo taawacsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kana soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona diyaaraddaasi ay la dhaceen rasaas culus, balse halkii ay ka timid dib ugu laabatay markii ay u suurtagali weysay inay ka degato halkaasi.